أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeen caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee suuratulmaa'ida, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 66aad, 66aad ee isla suuradda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaau bacd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa tattakhiduu ha ka dhiganina, alyahuuda yahuud iyo wanasaara nasaara ha ka dhiganina, awliyaa'a awliya ha ka dhiganina. Bacduhum qaarkooda ayaa awliyaa'u bacdin qaarka kale weliyaashoodii ah. Waman yatawallahum ninka weli ka dhigtaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innahu kaasi minhum ayagu ka mid yahay. Ina Allaha alle laa yahdii ma toosiyo ma hanuuniyo alqowma qola aldaalimiina ee daalimiina. Fa taraa waxaad ku ogaanaya aladiina qolada fii quluubihim qalbigooda dhexdii uu ku sugan yahay maradun jiro, yusaaricuuna inay degdegayaan fiihim qolada, fii mawaalaatihim qoladaa la saaxiibidooda ay u degdegayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin nakhshaa waan cabsanaynaa an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun musiibo wareegi. Facasa allaahu alle wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi fatxi inuu la yimaado, ow amrin ama arrin inuu la yimaado, arrinka oo min cindihi agtihii ka ahaaday. Fa yusbixuu markaa ay noqdaan qoladaasi naadimiina kuwa ka qowmamaynaya calaa maa wixii asaruu ay qarsadeen fii anfusihim naftooda ay ku qarsadeen. Wayaquulu ladiina qoladiina waxay dhahayaan aamanuu mu'miniinta ahaa haaulaa'i qoladani aladiina qoladii miyaa aqsamuu dhaartay billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartooda tii ugu darrayd, innahum ayaga lamacakum inay idinla jiraan. Xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladooda, fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa khasaaray. Aayadani iyo aayadasoo kaleoo soo socdaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu naga nahyinayaa noona diidayaa muwaalaatulkufaar, qolada gaalada ah muwaalaad inaan siinno. Muwaalaadkana ee derajooyin buu leeyahay. Derajada ugu sarraysaa waa in gaalada saaxiib lala noqdo, waxay yihiin lala noqdo, dhaqankooda inuu wanaagsan yahay, inuu fiican yahay, inuu horumar yahay, inuu taqadum yahay loo arko. Dhaqanka mu'miniinta ee diinta ku saabsanna takhalluf inuu yahay loo arko. Qoladan ee dhaqankooda ee diin ahaan ku saabsan iyo qaabka ay cibaadaadka u samaynayaan iyo cidda ay caabudayaan wax toosan in loo arko. Muwaalaad meeshii ugu sarraysa wey. Meeshaa waxaa ka sokaysaa muwaalaadyaal fara badan oo isdaba yaallo, oo maxabbo iyo jeceyl in loo muujiyo, qoladaasi garab in loo yahay in loo muujiyo, sirta mu'miniinta in loo gudbiyo, ama mu'miniin iyo iyagu inay kuu siman yihiin in loo arko, iyo waxyaaba ka sokeeyo. Waxyaabahaasoo dhan ayuu Rabbi nahyinayaa, diidayaana. Wuxuuna noo caddaynayaa ciddii muwaalaadkaa samaysaa qoladaas ayuu ka mid yahay, mu'miniinta ka mid ma ahay, wuxuu ka mid yahay qoladaa gaalada ahay muwaalaadka uu sameeyey. Wuxuuna kaga mid yahay muwaalaadka uu sameeyey inta ay la eg tahay. Muwaalaad dhammaystiran haddii uu sameeyaana si dhammaystiran ayuu uga mid yahay. Muwaalaad bacdi ee haddii uu sameeyaana bacdigaa uu sameeyey ayuu kala mid yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu noo sheegay qoladaasi inay khasaarsan yihiin, go'an yihiinna. Haddaba waxaa jira qolooyin ee muwaalaad u samaynayo. Marka la yidhaahdo war gaaladan muwaalaad inaad u samaysaan Ilaah waa nahiye, wax bannaanna maahe, maxaad ugu samaynaysaan? Waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa inay dhibaato dhacdo, daa'ira musiibo inay dhacdo, musiibadaasoon gaalada u baahanno. Haddeer haddaana muwaalaad la sii samaynin iyo saaxiibnimo, hee dhibaato markii ay dhacdo hadhow dee nooma kaalmaynayaan. Marka si hadhow garab iyo kaalmo aan uga helno, hadda inaan saaxiib la sii noqonno arrintaasaa muhim ah. Sidaa ayay ku andacoonayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay maamulka gaalama hayse Ilaah baa haya. Ilaahna waxay u dhowdahay inuu fatxi keeno iyo nasri iyo hiil ama arrin kaleba uu keeno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa kale waxaa ka mid noqon karayaa qoladan muwaalaadka samaynaya qalbixumadooda iyo diinta ee cuqdadda ay u hayaan Rabbi inuu muujiyo, masaa'ib inuu ka muujiyo iyaga laftooda. Markuu arrinkaa muujiyana Qoladii inay nidaamoodaan oo yidhaahdaan alla ilaahay gaala ku xidhnaanshaheedii arrin fiican ma uusan ahayn, lugooyay ahaydee taladii alla ayaa fiicnayd. Qolada mu'miniintana ay ku wiirsadaan oo yidhaahdaan war kuwaasoo kuwii ku dhaaranayeen ma aha, idinkaan idinla jirnoo mu'miniin baan nahay, ilaa afka baarkii ayuu ahaaye, mu'miniinna ma ayan ahaynee gaalay ku xidhnaayeen, saaxiibna la ahaayeen, gaalada safkoodiina lagu biiri. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tattakhiduu ha ka dhiganina alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara awliyaa'a saaxiiba ha ka dhiganina, bacduhum qaarkooda awliyaau bacdin qaarka kale saaxiibadooda ah. Waman yatawallahum gaaladaasi qolada saaxiib ka dhigtaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innahu kaasi minhum ayaguu ka mid yahay. Ina allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qola aldaalimiina ee daalimiina ma hanuuniyo. Fa taraa waxaad ku ogaani taraadii labada mafcuul qaadanaysay aladiina qoladii fii quluubihim qalbigooda uu ku sugnaa maradun jira waxaad ku ogaani yusaaricuuna inay degdegayaan fiihim fii muwaalaatihim gaaladaa la saaxiibidooda. Yaquuluuna waxayna ku andacoonayaan oy sheeganayaan naqshaa waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun musiibo. Facasa allaahu alla wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi furasho oo dhul la furto iyo fatxi inuu rabbi keeno, aw amrin ama maamul kale inuu keeno min cindihi agtii ka keeno, oo fa yusbixuu qoladii la saaxiibayey gaalada ay noqdaan naadimiina kuwa qoomamaynaya calaa maa wixii asaruu ay qarsadeen fii anfusihim naftooda wixii ay ku qarinayeenee qalbi xumada ahayd. Wayaquulu aladiina qoladii waxay dhihi doonaan, wayaquula aladiina la nasbiyaana qiro weeyaanoo fa yusbixuuda lagu cadfo, fa yusbixuu waxay noqonayaan naadimiina. Oo wayaquula marka ay yidhaahdaan aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa haaulaa'i kuwani aladiina kuwiisoo ma aha aqsamuu dhaaranayey billaahi alla ku dhaaranayey jahda aymaanihim dhaartooda meeshay ugu darnayd innahum iyagu lamacakum idinka inay idinla jiraanoo mu'minnaba soo kuwii sheeganayey ma aha. Xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladooda, fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa khasaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay man yartadda qofka ka noqdaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay can diinihi diinkiisii ka noqdo, fa sawfa yaati allaahu alla wuxuu keenayaa biqowmin qola, qolada oo yuxibbuhum alla uu jecel yahay wa yuxibbuunahu ayaguna alla jecel, qolada oo adillatin jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta u jilicsan, acizatin ku adadag cala alkaafiriina gaalada ku adadag, yujaahiduuna dagaalamaya fii sabiilillaahi jidka allay ku dagaalamayaan, walaa yakhaafuuna kana baqi maayaan lowmata laa'imin mid canaananaya canaantiisa ka baqi maayaan. Daalika towxiidka iyo iimaankaasi fadlullaahi ilaah ixsaankiisi weeye, yu'tiihi alla wuxuu siini man yashaau cidda uu doono, wallaahu alle waasicun hani weeye caliimun cilmi badan. Innamaa weliyukum weligiinna allaahu alla weeye iyo warasuuluhu rasuulkii iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa, aladiina mu'miniintii yuqiimuuna toosinayey asalaata salaadda oo wayu'tuuna azakaata zaka bixinayey, wahum iyagoo raakicuuna rukuucayo. Waman yatawalla allaaha ilaah qofka weli ka dhigtay iyo warasuulahu rasuulkii iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa, fa inna xisba allaahi ilaa xisbigii hum ayagaa alghaalibuuna kuwa adkaanaya ah. Aayadahani rabbi wuxuu nagu tusayaa subxaanahu wa tacaala haninimadiisa qayb ka mid ah inuusan rabbi cidna u baahnayn, makhluuqiisa oo dhan rabbi waa ka kaaftoomaa umana baahno, wa khaasatan cid caasi garowday rabbi wuxuu uga baahan yahay lama arko, makhluuq oo dhan ayuusan u baahnayn. Isagoon makhluuq oo dhan u baahnayn ayuu haddana rabbi wuxuusan waayaynin cid caabuddo, weligii cid caabuddo ma waynayo. Cid kastoo caasigarowda diinta ka noqoto dee ilaah wuxuu leeyahay addoommo aan caasigaroobaynin weligood ilaah caabudayo, bal kuwaa caasigaroobay ee cibaadada alla diiday ee caasinimada doortay qolo sandulleeyee la dagaalamay jihaad la galo ayuu rabbi muxuu ah ayuu leeyahay. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qof kasta oo diintiisa ka noqdo oo caasigarooba ilaah wuxuu keenayaa kuwa ayaga alla jecel, allana uu jecel yahay. Ilaah waa jecel yahay, iyaguna ilaah bay jecel yihiin. Qoladaasi mu'miniinta ay u jilicsan yihiin oy soo dhoweeyaanoo ay jecel yihiin. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana waa ku adadag yihiin. Yacnii Ruuxa waxa ay ku qiimaynayaan waa ku xidhnaanshaha alle uu ku xidhan yahay iyo ka fogaanshaha alle uu ka fog yahay. Oo ruuxa alle inta uu ku xidhan yahay ayay soo dhowaynayaan, inta alle uu ka fog yahayna way ka beri noqonayaanoo way ku adadag yihiin. Jidka allena waa ku dagaalamayaan. Dabeecada lagu yaqaanana waxa weeye qoladaasi ilaah bay weli ka dhiganayaan, rasuulkay weli ka dhiganayaan, mu'miniinta mustaqiimiinta ayay weli ka dhiganayaan. Qoladaana iyagaa qaalib noqonayaayoo adkaanaya. Ilaah weli ka dhigashadiisa, ilaah cibaadada inaad u khallisto weeyaan, oo laba arrimood aad isku darto: aliimaanu waaltaqwa. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaanu waaltaqwa labadaasay isku darayaanoo labadaasi waa ilaah weli ka dhigashadii. Rasuulkay weli ka dhiganayaanoo tajriid mutaabaca, raacitaanka ayay rasuulka ku khasisayaan. Cid kaloo makhluuqoy war ka dhegaysanayaanna lama arko. Rasuulka warkiisa ruuxii garab maro, rasuulka warkiisay ku egyihiin. Mu'miniin ayay weli ka dhiganayaanoo mu'miniinta waa ku xidhan yihiin, waayo nasri iyo hiil ayaa ka wada dhexeeya, naseexa iyo wax isu sheegid ayaa ka wada dhexeeya, way isku xidhan yihiin, dad toloo ehel ah weeye. Qoladaasina way adkaanayaan. Ayaddu waxay la macno noqoni aayaddii suuratu Ancaam insha Allahu tacaala aan ugu tegi doonno, oo Ilaah uu leeyahay: ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadi. Markuu ambiyadii Rabbi ka soo sheekeeyey, fain yakfur bihaa haaulaa'i faqad wakkalnaa bihaa qowman laysuu bihaa bikaafiriin. Qoladan hadday gaaloobaan reer Quraysh iyo waxbadan ha ka yeelanin. Waxaa jiraa qolo weligood aan gaaloobaynin, Ilaahna ku xidhan, mu'miniinna ah. Ka weligii Ilaah mu'miniin waayi maayo wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, man yartadda qofka ka noqdo minkum xaaluu idinka idinka mid yahay can diinihi diinkiisa ka ridoobo, fa sawfa yaati allaahu, alla wuxuu keeni doonaa biqowmin qola, qolada oo yuxibuhum alle uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu iyaguna alla jecel, qolada oo adillatin u jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta u jilicsan, acizatin ku adadag cala alkaafiriina gaalada ku adadag, yujaahiduuna dagaalamaya fii sabiilillaahi jidka alla ku dagaalamayo, walaa yakhaafuuna aan ka baqaynin lowmata laa'imin mid canaananaya canaantiisa iyo ceebayntiisa ka baqi maayaan, waayo Ilaah bay raalligelinayaane makhluuq ma raalligelinayaan. Daalika iimaan khaalis weeye arrinkaasi, iimaankaasi fadlullaahi Ilaah ixsaankiisii weeye, yu'tiihi ixsaanka alla wuxuu siini man yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle waasicun hani weeye, caliimun cilmi badan. Innamaa weliyukum weligiinna allaahu alla weeye, warasuuluhu rasuulkiisa weeye, iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa, aladiina mu'miniintii yuqiimuuna toosinayey asalaata salaadda toosinayey, yu'tuuna azakaata zakada bixinayey, wahum ayagoo raakicuuna tukanayo. Waman yatawalla allaaha ilaah ninka weli ka dhigtay iyo warasuulahu rasuulkii iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa, fa inna xisba Allaahi ilaa xisbigii hum ayagaa alghaalibuuna kuwa adkaanaya ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tattakhiduu ha ka dhiganina aladiina qoladii ittakhaduu ka dhigtay diinakum diinkiinna husuwan wax lagu ciyaaro iyo walciban dheeldheel, min aladiina qoladii xaal ay ka mid yihiin uutul kitaaba kitaab la siiye min qablikum hortiinna iyo walkufaara gaalaba xaal ay ka mid yihiin awliyaaa saaxiibaha ka dhiganina. Wattaquu llaha alla ka cabsada in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin haddii aad tihiin. Waidaa naadaytum markaad isugu dhawaaqaysaan ila salaati salaada, ittakhaduuha waxay ka dhiganayaan husu'an dheeldheel iyo walciban ciyaar. Daalika arrinka xaasilun wuxuu ku dhacay biannahum ayagaa qowmun qola ah, qolada oo laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Aayaddani aayaddii hore ayay la macno tahay, waxay kaga duwan tahay qoladii hore ee Ilaah subxaanahu wa tacaala uuna lahaa saaxiib ha ka dhiganine ha u dhowaanina reer Yahuud iyo reer Nasaara, sababkii ma uusan raacinin, laakiin hadda sababkuu raaciyey. Qoladaasi inaan saaxiib laga dhiganin ahlulkitaab iyo qolada mushrikiinta isku wada dar, waxaa keenayaa diintiinna ay col la yihiin, waa nacban yihiin, bal diinkiinna iyo rasuulkiinna iyo qur'aankiinna istihza iyo jeesjees iyo afxumo ay ula joogaan. Salaadda cibaadaadkiinna meelaha ugu sare ah, bal cibaadaadka muuqda ee shacaa'irta islaamka meeshii ugu sarraysay ah ayaa markaad isugu dhawaaqaysaanee la aadaamayo yay ku jeesjeesayaan oy ku ciyaarayaan ay ku qoslayaan. Qoladaa inay sidaa u dhaqmaanna waxaa keenaya caqligay ka liitaan.
Markay qolo caqliga ka liidato, alla ku xidhnaanshihii iyo raadinimadiisoo la raadiyaana aan dan ka lahayn, bal cidday alla ku xidhanee caabudaysay cibaadada u khallisaysay awaamirta Rabbi qaadanayso jeesjees iyo ciyaar ula jooga, qoladaas saaxiib in laga dhigta ma bannaana, munaasibna ma ahay, ha ka dhiganina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, laba mafcuul bay rabtaa. Ittakhaduuda dambena laba mafcuul bay qaadaneen, min akhwaati danna weeye labaduba. Ee laa tattakhiduu aladiina mafcuululawalkii weeye, waawdaa faacilkii ah. Ittakhaduu jumladeedana waa silada ismiga mawsuul. Ittakhaduu aladiina mafcuulu awalkii laa tattakhiduu weeye, huzuwanna mafcuulu aanigiisi weeye, walcibanna waa ku cadfan yahay. Ittakhaduu wowdaa u faacila, diinakum mafcuululawalkii weeye. May laa tattakhiduu mafcuululawalkeeda aladiinada weeye, mafcuulu aanigeedana wliyaa'ada dambe weeye, walkufaara wliyaa, wliyaa'adaas dambe weeye mafcuulu aanigeeda laa tattakhiduuda. Ittakhaduuda aladiina siladeeda wowdaa u faacila, diinakum mafcuululawalkii weeye, huzuwanna mafcuulu aanigii, sidaa ayay isu daba yaallaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tattakhiduu ha ka dhiganina aladiina qoladii ittakhaduu ka dhigtay diinakum diinkiinna husuwan wax lagu ciyaaray iyo walciban wax lagu jeesjeeso, min aladiina qoladii xaal ay ka mid yihiin uutul kitaaba kitaab la siiye min qablikum hortiinna, waalkufaara gaalaha ka dhiganina owliyaa'a saaxiiba. Wattaquu llaha alla ka cabsada in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniin. Waidaa naadaytum markaad isugu dhawaaqaysaan ila asalaati tukasho, ittakhaduuhaa waxay ka dhiganayaan salaadaasi husuwan wax lagu ciyaaro iyo walciban jees leleel. Daalika inay sidaa u dhaqmaanna xaasilun waxay ku timid biannahum bisababi annahum ayagaa qowmun qola ah, qolada oo laa yacqiluuna aan caqli lahayn, waxay dani tahay ma garanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiiyow, hal tanqimuuna miyaad ceebaynaysaan minaa annagu ilaa an aamanaa inaan rumaynay billaahi alle iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilaynaa annaga naloo soo dejiyey iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablu hadda ka hor, wa anna akarakum badigiinnana faasiquuna faasiqiin aad tihiin. Qul waxaad tidhaahdaa hal unabbi'ukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka xun min daalika arrinka, mahuubatan min jihati jazasiin oga xun, cinda Allaahi ilaah agtii lagu jazeeyo. Man axad weeye lacanahu allaahu alla u lacnaday oo waqadiba calayhi uu caroodayo wajacala uu ka yeelay minhum qaar ayaga ka mid ah alqiradata daanyeerra iyo walkhanaasiira doofaarra uu ka yeelay oo wacabadda caabuday adaaquuta daaquud caabuday. Ulaa'ika qoladaasi sharun kuwa liita weeye makaanan xagga meesha la gelayo, wa adallu kuwa baadinimo badan weeye can sawaa'i sabiili waddadii toosneed ayay ka baadinimo badan yihiin. Waidaa jaa'uukum marka ay kuu yimaadaan qaaluu waxay leeyihiin aamannaa mu'miniin baan nahay, walxaal qad dakhaluu ay soo galeen bilkufri gaalnimo ay la soo galeen, wahum ayagoo qad kharajuu la baxay bihi gaalnimada. Wallaahu alle aclamu aad buu u yaqaanaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwii qarinayey. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qolada ahlulkitaabka ee marka ay ku jeesjeesayaan mu'miniinta ay ku ciyaarayaan, waxaad weyddiisaa waxaad nagu ceebaynaysaan oon ku ceebaysannahay muxuu yahay? Bal dhaqanka aad nagu ceebaynhaysin muxuu yahay? Annaga dhaqanka annagaan idiin sheegaynaa. Ilaah baan rumaynay, kutubtiisii baan rumaynay, rusushiisii baan rumaynay, min rususha bilowgooda ilaa kii u dambeeyey Nebi Muxameda ee kutubtii alle uu soo dejiyey dhammaan waa wada rumaysannahay. Bal arrinkaa waxa aad nooga ceebaynaysaan sheega. Weliba idinku faasiqiin baa tihiin oo daacadii alle waa diiddeen, wuxuu alle idiin diray waa diiddeen, kutubtiinni waad ku ciyaarteen, waad beddesheen. Ee idinkoo kutubtiinni ku ciyaarayoo beddelay, annaguna aan rumaysannahay kutubtii alle uu soo dejiyey dhammaan, rusushii alle uu soo diray dhammaan, bal waxa aad nagu ceebaynaysaan ood isleedihiin mu'miniin waa ku liitaan maxay yihiin? Naceebka aadna nacban tihiin iyo ceebaynta aadna ceebaynaysaan wax ka liita ma idiin sheegnaa? Qolo intay caasigaroobeen ilaah u lacnaday, u carooday, qaar ayaga ka mid ee daanyeerro laga dhigay, qaar doofaarro laga dhigay, alla ilaah qoladaasa ka liitaa buu leeyahay. Meesha ay ku hoyanayaanna jahannamo iyo naar ay tahay. Qoladaasa alla ilaah wax la ceebeeye ah, qoladaasaa liita ee mu'miniin wax la ceebeeye ma aha. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiiyow, Hal tanqimuuna miyaadna ceebaynaysaan mina min abiicatina, dabiicadannada waxaadna ka ceebaynaysaan miyaa jira? Ilaa an aamannaa inaan rumaynay umaad nagu ceebaynaysaan billaahi alle iyo wamaa kutubtii unsila la dejiyey ilaynaa annaga naloo soo dejiyey qur'aanka, iyo wamaa kutubtii unsila la dejiyey min qablu horay la dejiyey kutubtii hore, iyo wa anna akarakum badigiinna faasiquuna faasiqiin inaad tihiin. Qul waxaad tidhaahdaa hal unabbi'ukum ma idin sheegaa bisharin wax ka shar badan min daalika arrinkaa xumaanta aad nagu sheegaysaan wax ka xun ma idiin sheegnaa? Mahuubatan min jihati hawaab siid, mahuubada yacni abaalmarin wey, min jihati abaalmarin cinda Allaahi ilaah agtii lagu abaalmariyo wax ka liita ma idiin sheegaa? Man mahuubata man ruux abaalmarintiisi weeye, ama mahuubatu man ruux abaalmarintiisi weeye lacanahu llaahu alla uu lacnaday oo waqadiba calayhi uu u carooday oo wajacala uu ka yeelay minhum qaar iyaga ka mida alqiradata daanyeere iyo walkhanaasiira doofaara, oo wacabada caabuday adaaquuta daaquut ilaah keyrkii caabuday. Ulaa'ika qoladaasi sharun kuba liita weeye makaanan min jihati makaan ayay u liitaan iyo meesha ay ku sugan yihiin. Wa adallu kuwa baadinimo badan weeye can sawaa'i sabiili waddadii tooseedna kuwa ka baadinimo badan weeyaanu ka lumay. Waidaa jaa'uukum markay idin yimaadaan, munaafiqiin ba way u badan yihiin, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa mu'miniin baan nahay. Walxaal bay mu'minnimo sheeganayaan qad kharajuu qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimay la soo galeen, wahum ayagu qad kharajuu ay la baxeen bihi gaalnimadii. Markay ku imaanayeenna gaalay ahaayeen, markay kaa noqonayeenna gaalay ahaayeen, mu'minnimo iyo iimaan ma agmarin. Maca daalika mu'minnimo ay sheeganayan waa munaafiqiin. Wallaahu alle aclamu aad buu u yaqaanaa bimaa waxa yaktumuuna ay qarinayaan. Wa taraa waad ogaani kaiiran in badan oo minhum qolada ka mid ah yusaaricuuna inay degdegayaan filithmi dembi iyo walcudwaani tacaddi iyo wa aklihim cunidooda assuxta xaaraan ay cunaan. Labi'sa alla xuma maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalayey. Lowlaa yanhaahum maxay uga reebi waayeen alrabbaaniyuuna culammadii rabbaaniyiinta ahaa iyo walaxbaaru culammadii waaweyneyd can qowlihim hadalkooda alithma dembi ay ku hadlayeen iyo wa aklihim cunidooda assuxta xaaraan ay cunayeen. Labi'sa alla xumaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii samaynayey. Qoladan ee islaamka ceebaynaya qaabdhaqankooda waxaa ka mid ah inay dembi weligood dembi ku jiraan, weliba dembiga u degdegayaan. Dembigana laba qayb weeyaanoo qayb allay ka gelayaan oo xuquuqda alle ayay ku xadgudbayaanoo waa cabado daaquud weeye, ilaah keyrkii ayay caabudayaanoo cibaadadii alle uu lahay cid kale wax ka siinayaan, kutubtii alle ayay taxriifinayaan, ambiyadii alle ayay la dagaalamayaan oy beeninayaanoo waxay dilaan iyo waxay beeniyaan ay ka dhigayaan. Qaarna tacaddi weeyaanoo makhluuqa allay ku tacadinayaan oo qoladii weliba makhluuqa ugu sharafta badnayd ambiyada weeyaane ayay ku tacadinayaan oy dilayaan oy beeninayaan. Qaabdhaqankaasay leeyihiin. Marka qoladaa qaabdhaqankaa leh qaabkaa liita inay cid kale ceebayaan munaasib ma aha. Alla ilaah waxaa jira qola rabbaaniyiin la yidhaahdo iyo qola axbaar la yidhaahdo. Rabbaaniyiin waa qolada wax barbaarinaya ee diinta ee bilowgeeda iyo usuusheeda hoose dadka baraya ku barbaarinayo. Axbaarna culammada waaweyn weeye. Labadaa qolaa waxaa munaasib ahayd qoladan qaabdhaqankooda iyo hadalxumadooda iyo dembigan ay samaynayaan inay ka nahyiyaan kana horjoogsadaan. Haddayan ka horjoogsanin ayaga iyo kuwa dembiga samaynaya, labi'sa maa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynayaan labada qoloba alla ilaah arrin aad u foolxun weeye, dembina ah. Wa taraa waad ogaani kaiiran in badan oo minhum reer yahuud ka mid ah yusaaricuuna inay degdegayaan fi lithmi dembi oo ilaah ay ka gelayaan, walcudwaani xadgudub oo khalqiga ay ku xadgudbayaan, iyo wa aklihim cunidooda asuxta xaaraam ay cunayaan. Labi'sa alla xumaa maa waxa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Lowlaa yanhaahum maxay uga reebi waayeen alrabbaaniyuuna qolada rabbaaniyiinta iyo walaxbaaru culamadaba can qowlihim hadalkooda maxay uga reebi waayeen alithma dembiga ay ku hadlayeen iyo wa aklihim cunidooda asuxta xaaraamta ay cunayeen. Labi'sa alla xumaa maa waxa kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa samaynayey. Wa qaalat alyahuudu yahuud waxay tidhi yadullaahi ilaah gacantii maqluulatun mid xiran mid la xiray wey. Wullat ha la xidho aydiihim gacmahooda. Walucinuu waa la lacnaday bimaa wixii qaaluu ay yidhaahdeen sababkii. Bal yadaahu alla labadiisa gacmood mabsuudataani laba la fidiyey wey. Yunfiqu alla wuu bixinayaa wuu nafaqaynayaa kayfa yashaau sida uu doono. Wallaahi layazidanna wuxuu u siyaadini Kaiiran in badan oo minhum reer yahuud ka mid ah, maa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu dejiyey min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey wuxuu u siyaadini dugyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Wa alqaynaa waan ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa'a caran ka dhex ridnay ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaame inta laga gaarayo. Kullamaa awqaduu mar kastoy huriyaan naaran dab lilxarbi dagaal dartii ay u huriyaan, adfa'aha Allaahu alla waa deminayaa. Wayascawna way soconayaan fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad dartii ayay u soconayaan. Wallaahu alle laa yuxibbu ma jecla almufsidiina mufsidiin ma jecla. Qolada reer yahuud hadalxumada iyo tacadiga iyo gefka ay samaynayaan kan ugu weyn khaaliqii abuure ayay ku samaynayaan oo ilaah ayay ku xadgudbayaan. Xadgudubkaa qayb ka mida waan soo barrayo suuratu Aali Cimraan aakhirkeeda waxaan ku soo barray laqad samica Allaahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaau. Ilaah waa faqiir annaguna hani baan nahay, waxaasay sheegteen. Halkanna ilaah wuxuu noo sheegayaa inay yidhaahdeen ilaah bakhayl waayo, oo meesha ay leeyihiin yadullaahi maqluula, maqluula waxay u jeedaan waxba bixiyo rabbi, waa bakhayl waaye rabbi, sidaasay yidhaahdeen. Calayhim lacnatullah. Ilaah wuxuu leeyahay gullat aydiihim, habaar weeye, gacmahooda ha la xidho. Habaarkaa uu rabbi ku habaarayna dee asagaaba ku riday, ee in la habaaro ayuu jidaynayaa, isla markaana barayaa makhluuqa inay reer yahuud habaaraan, isla markaana waxa alla uu ku habaaray ay ku habaaraan. Waana ku dhacayo cid ka bakheelnimo badan yahuud weligeed adduunyada ma ayan soo marin. Cidda ugu bakheelnimo badan weeyaano ninka yahuudiga ah walaalkiisoo dhimanaya 10 shilin ma siinayo. Waa yahay gaalada inayan waxba isu tarin oo isu kaalmaynin meesha ay ka keeneen yahuud weeyaanoo yahuud baa ugu asal ah, ayagaana dee bara sii dheer. Bal bakheelnimada alle ay ku sheegayaan alla ilaah ayagaa ku sifaysan, isla markaana malcuuniin weeyaanoo ilaah waa lacnaday. Markaasuu ilaah wuxuu ka warramayaa bal yadaahu mabsuudataani, alla ilaahay rabbi waa deeqsi, waayo makhluuqan asaga keli ay u tirsan tahay, cid kaloo garani tiradeeda ayan jirin, noole iyo mid aan nooleenba rabbi ayaa maamulaayo irsaaqaayo, qaab kastoo noloshooda ku habboon ilaah ayaa u irsaaqa, ilaah ayaana biila. Haddaba ilaaha makhluuqaas dhan intuu ruuxda geliye abuuray ee adduunyada keenay haddana biilayo, bakhaylnimo in lagu sheegaa alla ilaah qolada ku sheegta iyagaa bakhaylin ah. Markaasuu rabbi wuxuu tiriyey qabaa'ix iyo xumaan ay leeyihiin. Qabaa'ixdooda waxaa ka mid ah inayan khayr cidnaba u oggoleen, bal mar walba inay doonayaan inay mu'miniinta dhibaateeyaan. Ilaahna mar kasta oy tashadaan oo dhibaato mu'miniin inay gaarsiiyaan ay ku tashadaan wuu ka kala tuurayaa. Mar kastooy dagaal isku dubarridaan mu'miniinta dhibaato in la gaarsiiyana ay ku talagalaan, adfa'aha Allaahu, rabbi waa ka daminayaa. Laakiin dabeecadoodaa dabeeco fasaad ku qotontan aho weligood fasaadayni maayaano, dhulka fasaad bay la dhex joogaan, fasaad bayna la dhex soconayaan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tihi yadullaahi ilaah gacantii maqluulatu mid la xiray wey, waa bakhayl bay u jeedaan. Gullat ha la xidho aydiihim gacmahooda ha la xidho. Walucinuu waa la lacnaday bimaa wixii qaaluu ay yidhaahdeen dartiisaa lagu lacnaday. Bal yadaahu ilaah labadiisa gacmood mabsuudataani laba la fidiyey weeyaanoo deeqsi weeye rabbi. Yunfiqu alla wuu nafaqayni kayfa siduu yashaau doonuu u nafaqayni. Wallaahi layasiidanna wuxuu u siyaadini kaiiran in badan oo minhum reer yahuud ka mid ah maa diintii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika Rabbigaa xaggii lagaga soo dejiyey waxay u siyaadini duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Diintii la soo dejiyey cidda gaalnimo ay u siyaadisay ka warran, qalbigii engegeen soo marray weeye. Wa alqaynaa waa ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa'a isu caroosha ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaame inta laga gaarayo. Kullamaa awqaduu markastoy huriyaan naaran dab lilxarbi dagaal dartii ay u huriyaan mu'miniinta ay ku qaadaan, adfa'aha allaahu alla wuu ka kala tuuraya wuu ka deminayaa. Wayascawna way soconayaan fil ardi dhulka dhexdiisay fasaadan fasaad dartii u soconayaan. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa wax fasaadiya ma jecla. Walow anna ahla alkitaabi reer kitaab aamanuu haddii ay rumayn lahaayeenoo wattaqow allahooda ay ka cabsan lahaayeen Lakafarnaa waan dhaafi lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalahooda, wala adkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaati naciimi wanaagga jannadiisii ayaan gelin lahayn. Walow annahum ayaga aqaamuu haddii ay toosin lahaayeen atowraata towraad iyo walinjiila injiil iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey min rabbika xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey haddii ay ku toosnaan lahaayeen, la akaluu waxay ka cuni lahaayeen min fawqihim dushooda iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda ayay ka cuni lahaayeen. Minhum reer yahuud waxaa ka mida ummatun ummadda oo muqtasidatu dhexdhexada, wa kaiirun in badan oo minhum reer yahuud ka mid ah saa alla xumaa maa waxa kaanuu maa shayga yacmaluuna ay samaynayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qolada ahlulkitaabka ee sida ku habbooneed inay ahayd inay mu'miniin noqdaan oo ay muttaqiin noqdaan, sababtoo ah Ilaah waa u nicmeeyey, nicmo makhluuqa kale uusan siinin ayuu siiyey, ambiyo badan ayuu ka soo diray, kutub badan ayuu u soo dejiyey. Inay mu'miniin muttaqiin noqdaan sidaa ayaa u fiicneed. Hadday sidaa yeeli lahaayeenna laba arrimood buu Rabbi isugu dari lahaayo, dembigoodana wuu dhaafi lahaa, jannana wuu gelin lahaa. Waa yahay, waa taa aakharo oo aakharo ajirka ay heli lahaayeen dembiga in loo dhaafo jannana leg. Adduunyadana waxay heli lahaayeen nicmo inay ku noolaadaan oo barwaaqo iyo roob iyo nicmo ay ku noolaadaanoo cuntada kor iyo hoos meel walba ay uga timaado ayay heli lahaayeen. Laakiin ma ayan yeeline, waa faasiqoobeen. Faasiqnimadaa darteeda ayay dhibaatada ugu dhacday adduunya iyo aakharaba. Walow anna ahlalkitaabi reer kitaab aamanuu haddii ay rumayn lahaayeenoo wattaqow allahooda ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa waan qarin lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim dembiyaalahoodii ayaan ka qarin lahayn oon u dhaafi lahayn. Wala adkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaati naciimi wanaagga jannadiisii ayaan gelin lahayn. Walow annahum ayaga aqaamuu haddii ay ku toosnaan lahaayeen atowraata walinjiila, towraad iyo injiil hadday ku toosnaan lahaayeen, iyo wamaa kitaabkii unsila la dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey min rabbihim rabbigooda looga soo dejiyey qur'aanka weeye, la akaluu waxay ka cuni lahaayeen min fawqihim dushooda iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodaba waa ka cuni lahaayeen. Minhum reer yahuud waxaa ka mid ah ummatun ummadda oo muqtasidatu dhexdhexaad ah, yacni qolo toosan oo wanaagsan. Wa min qowmi Muusaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun, qolo toosan ayaa ka mid ah. Wa kaiirun in badan oo minhum reer yahuud ka mid ah saa alla xumaa maa wixii yacmaluuna ay samaynayeen xumaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabi. Subxaanaka allahuma.